Gabdhaha weli kuma dhahay waa fiican tahay. Ma gaarin markaas waa marka halista rasmiga markay gabdhaha adeer ku dhahaa ninkii inuu caayo rabaa, ninkiina waa la dhashay, marka wuu ka wareejinaa, haddana wuxuu leeyahay ma hooyadii baa reer hebel ahay. Doqonnimada isaga inay wax ka soo gaarto diida, ilaa isku reer waayo, moogtahay.
Markay noqoto bulshada, labadii sano ugu dambeeyey oo sanadkii 2024-ka iyo 25-ka si weynaad u gaartay. Marka yani isbedelkaas muxuu ku yimid oo dhankaas ahaan maxaad is leedahay?
Wal jiifiye dheegday, madaxweynaha wal jiifiye, ra-iisul wasaaraha wal jiifiye, gudoomiyaha baarlamaanka wal jiifiye, walan wal jiifiye tu macnaha waa lankinka dambooy oo xanti i beenta in sheegaw. Lanki madun madadidahay walaagiya barade walaagiba dependent ka nagade.
Qobatima.
Qobatame ka tiirsanyi baramay dhegeysa madun heblo haan laka dheke madun binaanka fadheeda mayle oo ninkaas ma taqaanaa, ninka madaxweynaha seexiye waay. Aniga tusaale ahaan adinka ma ogidiin, laakiin aniga kabana waa soo tirtiray, baabuur xitaa waa soo dhaqi jiray. Hoosoo waran anuu alaka argo sil nagadaw mala og jeebka wala ka jar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan sidaad aragtaan waxaan wada joognaa walaalkay Cabdi Aadan Hoosow oo ah dee markii Cabdi horta markii hore soo dhawow, laakiin markii hore ma aragtay, hadda waxaan aaminsanahay dadka in anay garanayan ka badan ay ku garanayan ku yaqaanaan. Marka waraysigan waxa uu daba socdaa ama barnaamijkan wada sheekaysigan aan idhaahdee 2 sano ka hor barnaamij ahaa ama ku dhawaad 2 sano ka hor, wuxuu ahaa January 2024-kii, markaasoo aan isniri in barnaamij kalena sidoo kale aan soo sameyn doono ama qeybtiisa labaad aan soo sameyn doono. Markaasoona weliba wada sheekaysigaasna uu u badnaa afmayga. Insha Allah maanta barnaamijkeenan ama wada sheekaysigan labadaba sidoo kale haddana mar kale waan isku dari doonaa, laakiin markaan waxaan u badnaan doonaa af maxaa tiri, si oo maaragta dee dadkii oo muuqaalkii hore daawaday oo yiri ayagana sidoo kale in bal mar loo soo bato, inkastoo dadka inta af maayga fahmi karto iyo inta af maxaaga fahmi karto, inta af maxaaga fahmi karto ay badan yihiin, macnaha halkaas advantage uu ka jiro. Marka horta Cabdi, soo dhawow mar kale. Mar kale waan ku faraxsanahay, sharafay ii tahay mar kale inaan maaragta dee halkaan aan kasoo wada muuqano. Markii hore waxay ahayd Nairobi, haddana waa Yurub, Belgium. Haye, hadhoobe.
Ma lamsnee ku wareegtay madii dhatum waqtiga rooray maay amrigaan saasan degdeg u haya akraada limiintosi maoshi madun kan badadan ma amba mahad geeki horta ma ktawanay mahad Alle.
Maya badanayni. Lamaadaba iska wadaana erni, laakiin mabahkanagana sidii maa in isla galni.
Ha barobe geekada ki kale badadaan maaha maxaa tiri ma wadaana leh lamaada baki kimadaas gobat lay galaan. Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Belgium oo qabow badan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Paris baan aaday. Paris aa xoogoo idinka roon, France xoogoo waa idin dhaantaan, inkastoo isku mid un ay yihiin.
Mashquulkana wuu keeni karaa, laakiin mashquulka magaalada maaragtay, densityga
ugu xiranta ha meesha way ka dad badan yihiin. Inta laakiin sibay u qabowdaa ma aqaan hadda markaa xoogoo sa soconay waa adiga, laakiin waxba ma aada dareemeyn Maqaarkii haraggiyaa la qabsan Intaa iga yartahay miyaa, ma aqaan.
May. Waan dareemaa. Waan dareemaa.
Iyo jiimka waay malaha.
May, xitaa gym sidaas uu ku yihi, laakiin waan dareemaa. Markaan tago
Gym sidaas waa ku tahay atoora u eg tahay, atoorayaashii filimada u eg tahay.
Ani horta advantage aa haystaa mugta. Hadda aniga qof weyno waxaan ahay dad kale ahaan markaan u fiirsho dee oo qof weyn oo mas-uul ahoo maaragtay ilmaha da'da qaar jira xitaa markay arkaan abti mise adeer waxay dhahaan.
Laakiin advantage waxaan haystaa Ha.
Adeer ma gaarti in lagu dhaho? Halisaa soo socota.
Laakiin advantage waxaan haystaa
Laakiin gabdhaha weli kuma dhaha, waa fiican tahay. Ma gaarin markaas waa marka halista rasmiga markay gabdhaha adeer ku dhahaa waa.
Maya, laakiin adi hadda goolka wuxuu noqon karaa, mataqaanaa, marka oo da'daada oo kale intaan gaaro, haddana weli adiga shape-kaaga oo kale aan leeyahay, yani taas waxay
Markaas soo socota. Wallaahi niyahow, shaqo badanaa galaysa. Laakiin hadda waddada waa ku socotaa adiga.
Sababta ma xasuustaa mar ayaan dhexe barnaamij may horta waraysi ma ahayn, wuxuu ahaa barnaamij aad meel ka hadlaysay, waxaad ka hadlaysay sagaashameeyadii wax ahaa ayaa ka hadlaysay. Muuqaalkaas Facebooka lasoo dhigay, in badan dadka oo commentiyada bixinaya waxay lahaayeen, horta ninkan oo sagaashameeyadii ka sheekeynayo waaba nin yare, soo halka yani sanadahaas uga sheekey.
Maya, horta dadku waxaysan kala aqoon, xoogo isaga qaldan waa in sagaashameeyada waa aniga caqli waa lahaa xilligaas. In fact, markaan dugsi sare dhammaynay iyo dagaalkii sokeeyaa isku soo aaday. Marka yes, waa lahaa. Dadkan isku mid maaha. Dad qaar iyagoo waaweyna iskuullada la geyn jiray oo baadiyaa laga keeni jiray sometimes, oo adeerkiisa iyo eedadiisa iyo wax noocaas ta loo keenaa un baadiyaha laga keenaa la geyn jiray iskuulka. Laakiin annaga annagoo yaryar baa iskuulka nala geeyey oo magaalaan ku dhalanay. Yes, 1990gii waxaan ahaa aniga galaaskii ugu dambeeyey ee iskoolka ugu dambeeyey Sheekh Aways ayaan ahaa. Waana badnayn oo rag badan aan ahayn. Qaarkoodna waa dhinteen, dagaaladii sokeeye ku dhintay, qaarna waa joogaanoo dhowr jeerna waaba sheegay, oo hadda waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilxay oo kale, isku fasal ahayn. Marka yes, waa ka sheekeyn kartaa, laakiin haddana ilaa iyo heerka dadka markaa shaqeynayay oo jaamacadaha inta ka baxeen ama dugsiyada sare ka baxay shaqeynayay oo ama askarnimaa waagaa dadka lagu qaadan jiray, oo qof markuu dugsi sare dhameeyo leyli sarkaali waxbuu aadi jiray. Xoogoo waa ma ahayn dadkaas, laakiin haddana wax waa kala garanaynay oo aniga hadda Baydhabo iyo siday ahayd iyo magaalada waa xusuustaa, Xamar waa xusuustaa siday ahayd. Aabbaana wadi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, aniga iyo Maxamed, Allah u naxariistee, Xamar waa nala geyn jiray, waa soo arki jirnay. Laakiin haddana kuma soo daayi jirin. Iskuulka marka la xiraa nala geyn jiray, kuma soo daayi jirin, waa nalaga soo celin jiray. Marka intaas waa xusuustaa, magaalo kale oon aadayna maba jirinba. Midda kaleoo dadka laakiin ka qaldan waa in adiga hadda xilligii ma ogtahay dagaalkii labaad wixii dhacay waxbaad ka ogtahay, macnaheedu maaha dagaalka labaad inaad joogtay. Ninka ragga da'diisa problem isaga kuma hayso, ninka kaloo ragga ahna kuma hayso dhib. Waa un dadkaas isgarab yaacayo, isdaba socdo oo balooni wada cayaarayo oo un si uun maaragtay ayaa maar hadhow. Haddana markii qofka uu da'da marka labaad ay soo baxayso waa markii la duqoobo. Tusaalahaan ninka 80 jir markuu gaaro oo kale, ninka 85 jirka ah waa kasii duqsan yahay. Marka la yaryahayna waa aadaa loo arkaa, waa visible da'da, oo tusaale ahaan 5 jir markaa tahay, ninka wiilka yaroo 10 jirka ah aad buu kaaga weynyahay. Hadhow marka la duqoobana haddana si toosay u muuqanaysa, laakiin intaan dhexe ma muuqanayso. Kow iyo tan afraad oo ah, aniga nin waxaa iska sports oo balooniga cayaaro oo gym aado oo bira iyo waxna qaadqaadi jiray, oo cuntadeydana aad ayaan xitaa markaan dhalinyaro ahaa wixii la arko iskama cuni jirin. Dadka cuntada badanna ma ihi oo uun aadka u jecel cuntada Ilaahay.
Hadda horta cuntada hadda aan ku nimid be, barnaamijkeenu iska furan yahay horta, meesheena la gacan gelaynaa. Waxaa hadda samaysaa cuntadaada waa 24kii saac hal maraa wax cunaa igu dhahday. Okay. Marka faa'iidadeeda maxay tahay? Ilaa goormaa bilaabmay?
Wallaahi faa'iidada waxaa waaye horta jirka moogtaa isagaa is cuna. Jirka baniaadamka wasaqdoo dhan jirkaa cuna. Baahida waa dawo.
Waxyaabaha jirka uusan u baahnayn oo dhan jirka wuxuu ka dhiganayaa shidaal, energy wuu baabi'ina. Adna waa kuu roontaa. Sokorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo waxaan oo dhan waxaa u fiican inaad iska, macnaha insulin levelkaaga mar walba okay iska ahaanaya. Intaad wax cunayso oo aad sii cunayso waa inta uu jirkaagu maaragtay dhibaata ku tahay. Maalin badan waxbay sheegaan dhakhaatiir, mar waxay dhihi jireen uun portionka iska yaree laakiin badso. Hadda waxaa la ogaaday uun in ay fiican tahay inaad ka dhowrto. Ani marka waaba awalna reere cunto ma ahayn, hadda marka waaba iska 24 saac hal maraan wax cunaa, laakiin shaah baan cabaa iyo biyo, green tea ayaan u badanahay, biyana waa cabaa. Ta kale oo aadka muhiimka u ahna waa inaadan stresska iyo ummadda Ilaahayna aada badbaadiso oo wixii ay kula tahay uun aad sheegto. Qofkii kugu mashquulayo isaga u taallaa. Waa mare uun tusaale ahaan haddii wax la iga sheego kuma mashquulo, labay uun mid ii noqonaysaa: ama wuxuu iga sheegayaa dhab ah oo waa iska bedelaa wixii wuxuu iga sheegayay, eedda la iisoo jeedo waa fiirina, wixii waa dhab waa iska bedelaa, ilan bani aadan ah moogtahay, ma ihi qof dhammaystiran, ama isagaa dembi iga qaadanayo oo uun maaragtay. Marka waa ka socdaa, kumana fekero in Ilaahay ummadiisa aan dhibo. Marka dad waxaa jira caawo oo dhan soo jeedayo, jaad cunayo oo ku fekeraya hebel sidee loo dhibaateeyaa, hebel hebel u dir, hebel intaas lacag u dir, hebel ha caayo, warqadaas inta waxaas ka qorso, inta soo dhibaatee, inta mogta Ilaahay waa kuu jeedaa. Inta badanna balaayo kalaa ka imaanaysa mogta. Adiga markaa saas dad u dhibaysa, adna waa lagu dhibaa, mana ogid, laakiin meesha laga haystana ma ogid, Ilaah unbaa og. Ka adduunkan ma ogta adiga uun accident kuma imaan, sababaa lagu keenay, waa lagu maamulaa. Qof keligiisa inta adduunyao dhan kharibo haddana iska badbaadayo ma jiro, meelun baa lagaa qabana. Marka stresskaasna waa iska ilaaliyaa, exercisekaasna waa ilaa hadda balooniya cayaara. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo, horta adiga kuma gaarayo oo adiga waa dhisan tahay oo si fiicana u dhisan tahay, laakiin waa un dadaala. Qof walbana saasaa u fiican, maxaa yeelay intayba da'da qofka socoto waxaa u fiican jirkiisa iyo wuxuu cunayo inuu ka taxadiraa u fiican.
Ku dhawaad 2 sano kahor markii suuken dambeysay, no, markii suuken dambeysay maahane, markii suuken dambeysay oo muuqaal aan sameynaan dhihi karaa, oona ahayd sidoo kale markii oon ahayd markiina ugu horeysaba dabcan.
Aniga always fankaaga ah waa rabay in kula fariisto, laakiin markaasaan fursad u helay.
Hadday horta su-aasheeda hadda waan usoo laabanaya, laakiin hadday pointigaan sameyn rabay wuxuu ahaa, aniga hadda anigoo qof weyn ah oo mas-uuliyaddii iyo wixii dhan aan dareemo oo maaragta dee hadday tahay tan nafsadeeda, tan reerkayga, tan guud ahaan familka intaba, haddana advantagekan haysta wuxuu yahay marka oo maaragtay adiga iyo Xasan iyo Yuusuf iyo marka walaalada iga weyn maaragtay, markaan hadda xitaa gabdhaha Abshariin, Maqsuud, Aamin oo kale, waxaa iga duusha mas-uuliyad. Macnaha meeshaas oo kale waxaan ku dareemaa haddana yaraanteeda weli. Waxaan dhihi karaa waxaadan helin waade.
Ama absolutely, aniga ma helin. Adiga waxaa waaye fursad fiican ayaad ku soo martay, laakiin adiga mar walba mas-uuliyadda kaama degayso, maxaa yeele adaa u dhashay adiga. Mana kugu ammaanayo, Ilaahay baa igu og, laakiin qof mas-uula oo culus oo culusaa tahay, qof fiicana waa tahay. Hadda ka horna waa sheegay, qof fiican oo Ilaahay mogtahay, qofka waa Ilaahay u dhaliya, qof fiican oo toosan oo nadiif ahna waa tahay. Marka labadaas marka la isu geeyo, qofka mas-uuliyadda da'da kama qaado, laakiin waa lagaa weyn yahay runtii, oo rag iyo gabdhaba waa kaa weyn yihiin. Mar kastana saasaa lagaaga weynaana, yani da walba haddaad gaarto, annaga uun waa uun kaasii weynaanaynaa. Macnaha da ma jirto aad naga hormari karto. Faa'iidana waa tahay oo ma og tahay, yani hadda annagoo dhan adiga protective aan Marka hadda Cismaan magaciisa lasoo qaado, qof walba dhinaciisu ka boodaa, waa lagu wada difaacaa, moogtahay. Faa'iidadaasna waa tahay, waa runta. Aniga ma soo arkin.
Ilaa hadda ma Waa sida da'dii oo kale.
Aniga haa Anigana haa, ma yaraan karo, moogtahay, dadkii kama yaraan karo. Ma arkin weligay anoo la ilaahay waxaasa samaynin, inta meeshaas ha marin, maxaa usoo daahday inta, iyo anoo lay dhahayo Cabdi waxaas ha loo sameeyo oo ama biilkaas ha loo diro oo ama Yurub iyo meel ayuu u socdaayo, waxaas ha loo facilitate gareeyo, waxaas la isugu soo dardaro oo weliga ima soo marin. Aniga ma arkin, ma aqaan sida aan dareemi lahaa haddii ay soo marto. Aniga yaraanteydana uun anaa idinkugu weynaa oo aabbana askari uu ahaa. Culayska marka wiilka ugu weyn guriga ayuu inta badan ku dhaca. Marka adoo yaraad weynaanaysaa, adigoon ilmo dhalinaad wax korin, koriisma bilaabaysaa, ilmana ma dhalin. Aniga tusaale ahaan adinka ma ogidiin, laakiin aniga kabana waa soo tirtiray, baabuur xitaa waa soo dhaqi jiray, laakiin adinka ma ogidiin. Dad badanaan ogeyn hadda oo markii la yiraahdo Hoosow noloshiisa qaybtaas waa ka mid ahayd, aan laga yaaba inay la yaabaan. Nolol nooc kastaan soo arkay. Markuu marka aabbaha askari yahay, askarinimada ceeb ma aha. In fact, discipline badanay noo samaysay oo nolosha tooska ah, wadaniyadda, waxyaabo badanaan ka faa'iidnay. Aabbana nin wanaagsan waa, Ilaahay ha u naxariisto, nin xun ma ahayn oo nin la yaqaano, dabeecad fiicano, abwaan oo gabya oo la yaqaano, laakiin duntiisuna ay fiican tahay. Markaad marka familka noocaas aad u tahay wiilka ugu weyn guriga, nolol harjad ah oo laakiin kuu sameynaysa nolosha berrito ayaad soo maraysaa. Marka qofka adigoo kale ah oo gurigaas ugu yar oo markay nolosha iska fiicnaata uun soo weynaada, inta badan waa dhumaa. Adiga laakiin ma dhumin, oo markuu la qabsado hebel oo shaqeynaya, hebel oo inta dadkiiyo hebel Yurub uu jooga, hebel America ku jira, hebel Canada, dadka kaa weynaayo oo dhan ay qof walba uu wixii aad u baahata diyaar kuula yahay. Inta badan waa dhumaan dadka noocaas oo noloshay ka dhacaan, balwad iyo ciyaal suuqnimo. Laakiin adiga ma ahayn, ilaan markii horeba uma aadan dhalan, qof mas'uul aad iska ahayd. So anigii adiga labada geesoodaan kala taagan. Anna jugta badana igu dhacday, laakiin jugtii igama dhigin qof nolosha ka quustay oo uun mas'uuliyaddii, waajibkii iyo wixii, inkastoo haddana dagaalkii sokeeyana ay waxyaabo normal ahaan aanna soo mari lahayn, culayskii uu sii boqol jibaaray, laakiin haddana uun si uun waa sii jiidnaa, sii jiidnay, maogtahay. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa." Maogtahay, dhibna, ma ogtahay, waa un gudbaa, ina maca alcusri yusran. Waa Soomaaliyana sideedaba annagoo kalea u badnayn Soomaaliya, maogtahay, middle classka Soomaaliya aad buu ugu yaraa. Reero yaryar oo uun dowladda markaas xilal fiican ka haya iyo ayaa un xoogoo hadda this term oo dhalinyarada isticmaal, hebel waa qadeeyaa, ayaa qadeyn jiray, moogtaha. Laakiin inta badan masseska waxay iska ahaayeen un dad nolosha iskala harjadaya oo ayay iska ahaayeen. Annagana dadkaas un ayaan ka mid. Laakiin alxamdulilah, oo hadda kolleyba ummaddaas Ilaahay ayaan reer Hoosow hadda haddii la yidhaahdo waa dad musiibo oo dhib badan. Ilaahu kuwaasna dhaafi. Waa dilaayaal oo dadkay dilaan, waa tuugo, waa maaragtay, nalama dhaho. Hadda kolley alxamdulilah, intaan dadaali karno waa dadaalnay. Aabaheenana nin wadani oo runtii wadanka qori u qaaday oo usoo dagaalamay buu ahaa, oo askartii ka mid ahaa, serjita la dhihi jiray militarigii uu ka mid ahaa. Annagana haddee dalka iyo dadkiisaba ma dhibin, inaan un asset iyo contribution u nahay ma ogiye. Caruurteena insha Allah waa un soomaalinimadaas iyo dadnimadaas iyo halkaasaanuun ka taagnaanayna hadduu Ilaahay. Laakiin waxaa fudud qof xun inaad noqotid, dad dhiba oo rafaadsado oo uun dadka caayo oo lugooyo oo musiibo ahaa fudud. Hadduu aragtaa umalayna dad qabiilka iska caayo oo ama qofka iska caayo oo qofka waxaa laleeyahay reer hebelaa taa lacayna, reerkaas oo ah laga guursanaa taa laleeyahay, ama waxaa laleeyahaybo
Ama qof Ama inay sina u fududahay oo ah qofku wax uu isla markaas uu baran karo oo la qabsan karo inay tahay.
jiisaa tahay. Marka taasaa waa un shahwada mogta. Bani aadanka Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwana waa ku abuuray, caqlina waa siiyey. Malaa'igta Ilaahay shahwo dhan waa ka reebay, caqli ayaa la siiyey. Bani aadanka labadaba waa la isugu daray. Marka inaa balance garayso, miisaantid oo adiga ayay. Marka haddaad shahwadaada ka adkaatidna malaa'igtaa u dhawaanaysaa. Haddaad shahwadaada ka adkaan weysidna xoolahaad u dhawaanaysaa. Marka dad badan oo xoolo ahaa jiro, waxyaabaha hadda aad Facebooka iyo meelaha ka aragtid oo un dadka layska dhibaateeyo, qofka shahwadiisa oo uu ku raaxaysana inuu qofka, laakiin ogow qofkaas in la dhibaateeyana ma ogola. Waa sida xoolahoo kale, inta orod ay kugu soo galayaan inta, laakiin markaa ul u qaadatidna ma rabaan inaad dhibaato, waa kaa ordayaan. Sidaas oo kale dad iska noocaas ahna waa iska. Marka inaad kontaroosho is not easy.
Cabdi, isla su-aashii markaa daayaan usoo laabanaya oo ahayd ku dhawaad 2 sano ka hor muuqaalkii ugu dambeeyey aan wada kasoo wada muuqanay, adiga magac ahaan ama siyaasad ahaan horta meeshaadi unbaa joogtay, calaashan wax oo isbedel ah oo dhankaasi kuguma dhicin, micnaha inaad hawl kala gasho ama xil kale aad qabato waxyaabahaasi sidaan isleeyahay. Dadkaad isgaranayseen oo asxaabtaada siyaasadda iyo intii ku garanaysena yani sidaasay kuu garanayeen oo kuu yaqaaneen. Laakiin markay noqoto bulshada, labadii sano ugu dambeeyey oo sanadkii 2024-ka iyo 25-ka si weynaad u gaartay. Marka yani isbedelkaas muxuu ku yimid oo dhankaas ahaan maxaad is leedahay?
Wallaahi ma aqaan. Aniga horta xoogoo waxaan dadka dheerahay oo ma jiraan. Say ila tahay uun waxay ila tahaan sheegaa. Hebel yuu kaa xanaaqin, hebel ugu hiili, hebel yuu ku dhibsan. Uma go'aanadayda qeyb weyn kama aha. Si ula kacana uguma talagalo inaan qof dhibaateeyo. Xitaa qofka markaan rabo inaan wax u sheego, wanaagiisana waa sheegaa. Waxyaabaha dhaliil ahaan aniga aan rabo inuu ay ila tahay inuu wax ka bedelana waa u sheegaa. Laakiin haddana at the same time marna uma sheego, uma dhigo hab aan yani isu tusayo qofka inaan aniga 100% saxanahay. Aniga laftigeyga qofka wax u sheegaya qaldanaan kara, laakiin ugu yaraan waxay ila tahayna waa sheeg, waana sababeeyaa. Dadkana moogtahay markaa sii hadashid oo wax sheegtid ba wixiina hadda halkaan ay kusoo urureen uun hadalhayn baa ayaa iska dhalanaysa. Marka qofba sibuu ula falgalaa muuqaalkaaga iyo fikirkaaga iyo xitaa yani inta jeer ee uu ku arko. Qof waa iska dhibsanaa inuu laba saddex jeer ku arko, waa iska dhibsanaa. Oo qof waa rabaa oo wuxuu kuleeyahay noo soo badi fikrada noocaasa niyahow, waa noo soo badi uu kuleeyahay. Qof su-aaluu ka keena fikirkaaga ka duwan ayuu maaragtay ayuu qabaa oo su-aaluhu ka keena oo kuu soo qoraa. Wuxuu kuleeyahay niyo aniga fikirkaas kaas iyo kaas ma qabo, sida sidaan iyo sidaana igala fiicanta uu kuleeyahay.
Qofna waa iska caytama oo inta kaliya oo bulshada la dhex joogo oo ku dhex joogaa ah caay. Hadduu wax cayn waayo, maskaxdiisu wax kale ma soo saari karto. Marka bulshada lama jiri karo, inuu xaafadiisa iska aaday noqonaysaa. Inuu relevant ahaado oo magaciisa la sheegsheego bulshada ku dhex jirana waa rabaa. Talent kale iyo hibo kalena male. Marka habka keliya uu ku joogo waxaa inuu dadka caayo, dadkana ay usoo jawaabaan. Sidaasuu isagana ama iyadana ay ku joogaysaa. Marka markii waxaasoo dhan la isu geegeeyo, marka uun magac hayntii wixiibaa uun badanaya. I think taasay uun ka timid bay ila tahay. Laakiin haddana aniga dadka aadka ammaanta u jecelna maayo. Meel kastana waa ka sheegaa, markii dadka lasoo sheeg sheego ammaanta, waa waxaan dhahaa, hoostaan u dhahaa, "Walaalow, baasha xoogo iga yara." Wax kalena ma aha, waa diin ahaanna in lagu ammaano ma fiicna. Anigana qof ahaan waxaan dareemaya feel uneasy markii oo wixiina hadda waaba iska qof kasta qofka wuxuu yahay xitaa laguma sheega hadda exaggeration.
Laakiin isbedelka xaguu ka yimid? Macnaha ma adigoona hadli jirin hadal bilaabay? Ma dadka ma ku fiirsaday? Xaguu ka bilowday asleeda?
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan. Aniga xitaa isbedel ma ogiba. Aniga dad uun isa salaamo waa arkaa, walaalo hoosow soo maaha, waa arkaa. Ma aqaan meeluu ka yimid.
Hadda September and August, yeah, August dhammaadkeeda waxaan wada joognay Qaahiro.
Qaahira wada joognaa.
Naadiga ahaa. Marka anagoo meel wada taagan oo sheekeysanayno, waa xasuusataa, farmashi hortiisa waxaa noo yimid wiil oo maaragtay dee weliba si fiican uu kuu salaamay oo wuxuu ku yiri, "Niyahow, fikradaha agay sida wax usoo gudbiso aadan maaragtay aan kuu taageersanayo, guulaan kuu rajeynaya." Marka bilihii ugu dambeeyey yacni sidan oo kale waan arkaa aad igu tiri. Marka macnaha hadda taas oo kale waa hadalkii markii oo waxaa igula kaftantay muuqaalkeenii hore ood igu tiri, micnaha dadka hadda markay arkaan waxay igu yiraahdeen, "Hoosow bro, maad la dhalatay?"
London hadda.
Laakiin hadda xoogaa waa isbedeshay, soo maahan?
Ma aqaan, weli waa lay dhahaa, weli Hoosow bro walaalkiisa waa lay dhahaa. London waa xusuustaa u malaynaa maalinkii timajaraha aan wada joognay oo "Hoosow bro, Hoosow bro, Hoosow bro, maa la dhalatay?" Ha, Hoosow bro uu la dhashay ninka. Marka anigana waa dhahaa dhalinyarada markaas, "Hoosow bro aan la dhashay." Waa aniga laftigeyga waa dhahaa. Ma ogtahay generationkaagaa u badan hadda. Waxaad nagu soo aadeen xilli, ma ogtahay, oo internetkan iyo social mediahan uu aad u xoogan yahay ayaad kusoo aadeen. Hadda tusaalahaan aniga siyaasadaan ka shaqeeyaa. Dadka aniga ee aqoon karo waa dad ka kooban kuwa adiga ku yaqaan, kuwaygaa kooban. Mar walba marka waxaa ahaan doontaa xaaladdu, waxay ahaan doontaa dadka adiga ku yaqaanaa aad uga badnaan doono. Kuwa aniga i yaqaana waa by accident. Waa uun wixii aan sheego fekerkayga oo inta badan aniga doodahan jeclahay in dooda la abuuro. Wadankan isdil waa kasoo daalay, booto waa kasoo daalay, faan waa kasoo daalay, been waa kasoo daalay, laandheeraan ahay, laangaabaan ahay waa kasoo daalay. Wixii waa wada qaxooti, waa wadan wada tuugsanayo oo dal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay tuugsanayaan oo 70% la kabayo, oo haddii laga goosto wax yar xitaa 50% ah wixii la dhimay la yiraahdo, ay musiiba dhacayso oo mashaariicdii wax lagu maalgeliya aan lahaynoo booto iyo faan iyo laandheere iyo inta iyo waxaas ma shaqeynayaan. Therefore waxaan ka hadlaa social issueska, doodana waa abuuraa. Dadka danaynaya marka waa ka kooban yihiin dadka adiga poolkaaga ku jira. Taas marka si kasta haddii la ii barto ama dad aan isu baranno, always Hoosow bro walaalkiis waa ahaan, taas ma bedelmayso.
Horta labada dhinacba way noqonaysaa. Aniga hadda dada maaragta de markay i arkaan ama Adiga ku yaqaanaan Cabdi Hoosow, reer Hoosow ahaan kor ha kasoo qabtaan magacii. Taas ahaan horta mar walba way jirtaa, laakiin hadda dhanka internetka markay noqoto, internetka laftirkiisa hadda platformyada ee Soomaalida ay isticmaashaan ay u badan yihiin, dadku way ku kala duwan yihiin. Hadda TikTok iyo Facebook markay noqoto, sida aan isleeyahay, macnaha dad badanaa gaartay adiga oo maaragtay, dad badanaa ku bartay fikradahaaga, yacni oo ay la noqotayba macnaha markii ay ku arkaan scrolling inay joojiyaan si ay waxaad sheegayso adiga ay u dhageystaan. Aniga tan ay dadka i yaqaanaan haddii ay tahay, yani meelaan u furtaba aniga dukaanaan leeyahay oo maaragtay meelaan u furtay, dadka waxbaan usoo gudbiyaa, waxbaan u sheegaa. Inta dadoo i taqaana oo maaragtay dee platformyadeedu ku xiranna inta badan saasaan horta aan dhihi karaayo aan ku gaaray. Laakiin adiga hadalkaaga markay noqoto, hadda waxa dadka ay kugu barteen ma ahan qoraalkaaga ama sawirkaaga ma ahan, waa hadalkaaga, yani fikradaha soo jeedinaysid, meelaha ka hadlaysid, waxyaabahaasi oo welibana aana ahayn wax oo adiga aad samaysay. Macnaha qofka interview oo kale mise barnaamijka lagaa qabtay in baa laga soo jaray ama barnaamijka laftirkiisiya si maaragtay oo dhammaystiran loo daawaday. Marka way ka uniquesan tahay macnaha hadda sida dadka ay kugu barteen. Taasna waxaa keenaysa macnaha in oo si qoto dheer oo hoos fikradahaagii waxaad ka hadlayso dadka ay si fiican ay u gaareen. Macnaha saasaan dhihi karaa oo lacalla haddii ay ahaan lahaydna in oo de meel ay kuu furan tahay oo dadka aad wax ugu soo gudbisana markaasi ay kasii badnaan lahayd. Marka hadda tusaale ahaan oo kale haddii aan mid dhaho, dhalinyaro waxaa jirto oo xitaa qaarkood ay dad waaweyn ah oo dhalinyarada cuslaata meesha laga dhaha oo ah oo asxaabteeda ka mid ah oo maaragtay Soomaali banaankeeda jooga, qaarkood xitaa iskuma ken yaqaanaan oo ama gadaalay kasoo fahmaan oo kasoo ogaadaan. Markaas intay soo wacaan waxay yidhaahdaan, "Warniyahow," linkiga iisoo diraan. Kolley taas waa aragtay iyo ninkan walaalkaaga ah qaara xitaa yidhaahdo arrimaha Soomaaliya, siyaasadda iyo waxyaabaha iyo ma dhegeysan jirin, laakiin habka uu maaragtay dee fikradihiisu soo gudbiyo wax u sheego, yani waan jecelnahay oo kale. Marka taas ahaan adiga macnaha ma dadkii oo ku aaday sida aad u hadlaysay macnaha inay wax u fahmaana, mise maadaama qof oo dee dhan qurbaawi ka ah aa ahayd oo haddana dhanka iyo maaragtay dee hadda Soomaaliya iyo siyaasadeed markuu galana dhankaasna aad ku jirta, macnaha waxaad ugu talagashay habka aad wax ugu sheegi lahayd dadka inaad wax ka bedeshaa jirta marka?
Walahi aniga horta tan mabda'a guuda wuxuu yahay, wareedha, waxaa la yidhahdaa intaadan dhiman wax ma kugu dhex dhinteen. Waxaanu isleeyahay mogtaa wadan iska baaba'ayo dadkiisu waa meesha ugu dambaysa ugu liidataan joognaa ummad ahaan. Waxaanu isleeyahay dadka wixii kugu jira u sheeg, inaysan dhammaystirnayn baa laga yaabaa, dadka uguma cilmi badni, laakiin waxaan siri uun qaybtaada ma cayaari kartaa adiga ka qof ahaan. Tiibaan marka waxaan sameeyaa, ma munaafaqeeyo, dana gaara iyo waxyaabo kale uun ugama fekero. Hebel berritaad xil ka heli doontaaye isma dhaho. Waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu Ilaahay wax bixiyo. Waxaan sheegay siday ila tahan u sheegaa. Qorshuhuna maaha inaan qof ku xumeeyo marka horeba, ama qof xil haaya ha ahaado, madaxweyne, ra-iisul wasaare, madaxweyne maamul goboleed, wasiir, inaan qof ku xumeeyo oo motivationka ama waxa shidaya markaas ay yihiin in hebel xumee, hebel dhibaatee, hebel xilkaas wasiir hebel meesha yuusan sii joogin, waxaas kama shaqeeyo. Danta guud iyo dalka iyo midda kale oo ah wadaniyadii laga wada tegay oo Soomaali meelay u socota ma aqaana, intooda badan ay ka tageen, oo tiina waa igu jirtaa oo waana lagu soo koriyey. Aabeena Ilaahay u naxariista Aadan Hoosow nin wadaniya oo ayuu ahaa. Dadka marka waa khayr hadday dhageystaan oo uun si uun ay ula dhacaan. Ma dhahayo ah nin khatar oo balaayo ay ka dhacday oo saasaan ahay oo cirkii dhulkan isu keenaa oo waxaas ma dhahayo, because then.
Waa un bani aadan ayaan u nahay. Qof walbana in yar waxbuu iska haystaa oo ama cilmiya ama xitaa sida geela loo maalo ha noqoto, qofba waxbuu haystaa un suuqa la yimaadaa. Waxaan isleeyahay un wixii igaga aadan un baan sheegaa. Dad badan oo qaata oo waa arkaa, sidaan kuu sheegay, dad bani aadamka isku mid maaha. Qofaa laga yaabaaba wejigaagaba inuu diiday, waxba kama bedeli kartid. Ha, marka dadkeenaas naga hadda uma badna dadka hadla, xitaa ma jecla. Dadka qaar waxay leeyihiin, wee hoosow leydoo badanaa mugo afjayba mahaska hoora, kuwa iska dhahay waa jiraan.
Hadda bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba meelo kala duwanaad tagtay oo Soomaali ay ku nool yihiin. Bal ka waran taasay ahayd horta?
Waa fiicneed runtii, waa sharaf weyn iyo ayay runtii ahayd iyo waxbarasho, cilmi inaan safaradaas galo, Soomaali badan soo aragno. Waa sidaan kuu sheegay, iska bani aadam waa iska bani aadam, midabkuu doona ha lahaado, wadankuu doona ha joogo, iska bani aadam. Qaarna waa kuu imaanayaan, waa si sharaf leh kuu soo dhaweynayaan, qaarna uun waxbaa meel kaga xiran. Musiibooyinkii nagu dhacay Soomaali ahaan, dowlad ahaan iyo isir ahaanbana meesha waa taallaa, oo cuqdadihii qofka wuxuu ku leeyahay ma reer hebel uu neceb yahay hebel, ma reerkaagu uu neceb yahay, ma reer, ilaa uu kaa hubsanayo xogo lugtu gadaal kaaga dhigaya, oo wuxuu isleeyahay wax kasoo bixi doona mataqaanide, bal reerihii iyo asxaabta intaa u wacdid bal weydii ninkan horta wuxuu u taagaya, muxuu aaminsan yahay. Markuu xoogo maaragtay si uun usoo oo caafimaado si looga soo shaafiyo kusoo raadinaya, nin wanaagsan oo Soomaalinimo wanaagsan baa tahay oo bahalkii uu kuleeyahay kusoo raadinayaa.
Ama in ama inuu mawduuca oo isagu kaa dhex raadinayo maalin uu kaa arka adigoo siduu isaga jeclaan lahaa uga hadlaysa.
Digil iyo Ama si ka duwan siduu rabay uu maaragtay, war ninkaas niyo nin xun weeye oo ninkaas uma tegayo oo bahalkii waa iska arkaysaa oo maaragtay bani aadamku moogtahay waa iska hadda afkan maxaa tiriga hadda aan ku hadlayno, sidaan ugu hadlayo dad baa waxay kuleeyihin reer hebel baad dhaadhaajisaa oo un si un wax uga sheegtaa. Annagana waxaan waa wixii iskuullada nalagu baray oo un afkaana maayo kan, laakiin waa standardkii iskuulka naloogu dhigay moogtahay. Aniga reer ku hadlay iyo ma aqaan, laakiin muhiimadda waxa weeye in horta un aan wixii ay dadka aad fariintaada gaarsiin karto risaalada. Marka dadka adiga sida aad rabta ma wada noqonayaan, Ilaahay baa abuuray. Marka sidooda inaad ku manage garayso oo kii aad wadi kartana aad wado, kii kalena aad un waayahay salaama inaa iska dhexdeeda noqonaysa. Laakiin inta badan dad badan oo Soomaali oo wanaagsan oo Soomaali oo dhan ah waa runtii waa soo bartay, isla fariisanaa, soo sheekaysanay. Dad aan isdhihi lahaa wadankan wax badan bay u tari lahaayeen oo dalka Soomaaliya runtii waa u baahan yahay aan is iri, oo rag iyo dumar bale waa soo arkay, oo ama ha ahaato Maraykanka ama Yurub, meeshaan hadda aan joogno ha noqoto, Africa ilaa iyo hadda South African oo iigu dambeysa ha ahaato Nairobi. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo runtii dal iyo dadba anfici lahaa, laakiin fursaddii aan helin. Anigana waxay ahayd darsi iyo indhihii aan soo furtay oo wax badan waana uga mahadinayaa, oo runtii meelo badan oo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dadnimadooda iyo aan ku soo arkay oo ay noogu muujiyeenna waa jirtaa, oo ama gudaha Soomaaliya gobolada ha ahaato ama meelaha kaleba ha noqoto oo dalka dibadiisa. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan runtii, aada u wanaagsan, weliba dhabar adeyg badanna leh. Waxa Soomaali ku dhacay iyo inay weli taagan yihiinoo weli nool yihiinoo weli ummad ahaan u jiraanoo weli ay isdhiibi layihiinoo weli ay dagaalamayaan. Dowladaha qaar I don't think inay xitaa sanad ay ku noolaan lahaayeen. Marka dad proud aa ku noqon kartid waayihiin, laakiin fursadihii Dalkeena uu ku fiicnaan lahaa, wixii gudaha noogu jiray, dhulka hoostiisa noogu jiray aan lasoo bixi lahaynoo dad wanaagsanna ay dalka ku maamuli lahaayeen oo ayaan weli la helin. Laakiin waa dad wanaagsan. Anigana I'm so proud, waa dad aan ku faanayo runtii, waa inaan Soomaali ahay waa ku faanaa.
Cabdi, markay noqoto Soomaalida, waa ogtahay waxyaabaha ugu waaweyn oo xitaa dadka banaanka ah oo Soomaalida ahayn ay naga og yihiin waa maaragtay de qabyaalada Soomaalida dhexdeeda oo maaragtay hadda aad moodid marba markii mar kasii dambeysa inay kasii dareyso. Adiga ahaan, macnaha inuu qofka qabiilkiisa wax fiican marka laga sheego uu farxo, wax qaldan oo kale in laga sheegayo oo kale markuu dareemaba, markuu dareemana hadday doonto xitaa ha saxsanaatee, uu si u dhibsado oo kale, maxaa ka dambeeya ahaanay kula tahay adiga taas?
Waxay aniga akhriskayga horta waa un qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Waa un bani aadan tiro badan oo un si la isugu yabyabay oo mid fiican iyo mid xun iyo mid dhexdhexaada iyo mid tuuga iyo mid wanaagsan iyo shiiq iyo marka qofka isku daya inuu dadkaasoo dhan waa xun yihiin yiraahdo hal qabiil, waa been inuu sheegayo, isaga iyo dadkaba waa ogyihiin. Kan waa wada wanaagsan yiraahdana sidoo kale. Waxyaabaha aan la yaabo oo waxaa ka mid ah qofka inuu rabo qabiilka uu markaa uu isir sheeganayana uu ammaano, wada ammaano ayuu rabaa, ama uu maqlo qof wada ammaanaya, isagiina reero kaluu rabaa inuu wada caayo. Waa isla qofkii, kiisana waa ku farxaa marka la ammaanayo, ama isaga uu ammaanayo ama qof kale uu u ammaanayo, reeraha kalena inuu caayo rabo. Wixii marka waxaa la rabaa kamaa tudiin tudaan, kamaa tudiinu tudaan. Waxa aad dareemaysa dadkuna dareemayaan. Horta taas waa iska taas. Midda kale, aniga ma aaminsanay waxaan dad tira badan oo baadiye joogo oo laiska sheeganayo oo aadan aqoon oo laandheere hebel waa laandheere, tiro badan oo aakhirana aan janno ku geyneyn, adduunyada laftigeeda aan wax badan oo faa'iido aate. Qabiilka sidiisaba waxa loogu talagalay waa litacaarafu. Ilaaha soo dejiyey dadka, shucuub iyo qabaa'il uu u kala saaray. Marka hab loogu talagalaa jiro oo adiga Cusmaan yaa waaye oo magaaladan Antwerp oo Belgium degan, Cusmaan ninkii leysaanta ama Raxweyn ahaa ama Digil Mirifle, wixii la rabaa hala sheego, waa un tilmaantaasaa loogu talagalay. Kumana fiicnaanaysid inaad leysaan tahay, kumana xumaanaysid inaad leysaan tahay. Waxa adiga qof ahaan aad tahay iyo valuegaaga iyo sida lagugu soo koriyey iyo Alla kacabsigaaga iyo dadnimadaada iyo ballantaada iyo wanaagaaga, waxa adiga ku samaynaya waa intaas. Sidoo kale qofka inuu Majeerteen yahay qof fiican kama dhigayso qof wanaagsan, ama Isaaq yahay ama Habargidir yahay ama Abgaal yahay ama Gaaljecel yahay ama Hadama yahay ama Xariin yahay ama kama dhigayso. Annagiya marka waxaan rabnaa in uun aan habkaas u dhigno wixiina waa ognahay inaysan sidaas noqonayn oo aysan noqon karin. Marka waa ku daalaynaa. Tan ugu dambaysa, pointiga ugu dambeeyana waa in yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Bilaal ayaa hadda ka hor asxaabtii rasuulka ka mid ahay, yaa ibna sawda ay dhaheen. Si un baa loo kakaftamayay. Marka tii madoobeyd wiilkeeday dhaheen. Bilaalna waa xabashi uu ahaa, inkastoo uu boqortooyo laftigiisa hooyadiisa ay kasoo jeeday. Marka rasuulku u dacwooday caleyhi salaatu wasalaam. Ragga marka sidaa yiri, nin rasuulku uu aada u jeclaa baa ka mid ahaa. Bes waa u yeeray rasuulku, waa xanaaqaa la yiri, waa xanaaqay. Markaas wuxuu ka waanin jiray waxaan dacuuha fa inaha mumtina, waxan waa quruna, ka taguu dhihi jiray. Qabiilkan waa qurun, rasuulkaa dhihi jiray, waa qurun, waxaan ka taga, wax soo uraya weeyuu dhihi jiray. Waxay ula muuqataa marka weli inaan aysan risaaladii wada qaadan. Marka wuu xanaaqay, qof weli jaahiliyaddii ay ku dambaysaa tahay buu yiri. Haddii qof aad hooyadiis weliba acyurta biyo mih ma hooyadiisaa ku caysuu yiri, ninkaa ku cayday hooyadaabaa madow ahayd miyaad ku cayday buu yiri, oo madownimadii macaayaad ka dhigtay, haddana in ayadii ay tahay madow miyaad isaga u saaraysa haddana? Oo so waa un isla tii qofka in waxaa arkaysa hadda waxaa lagu leeyahay hebel Doqon weeye kaas, waa ilma adeer. Marka qofka sidaa dhahay, hebel doqon weeye iska dhaha. Marka ninkii inuu caayou rabaa, ninkiina waa la dhashay. Marka wuu ka wareejinaa haddana, wuxuu leeyahay ma hooyadii baa reer hebel ahay. Doqonnimada isaga inay wax ka soo gaarto diida, ila isku reer waayo, moogtahay.
Tilmaamahaas oo kale hadda Soomaali dhan ahaan waxaa laga dhahaa macnaha been kuma maahmaahdo, laakiin way sheegtaa. Tilmaamo waxaa jira marka qabiilada ay u sameeyaan oo ay leeyihiin qabiilkan waxaas iyo waxaas waa kan, kan waxaas iyo waxaas waaye oo kale. Marka adiga inta aad indhindhinaysay, macnaha ilaa iyo waxaas intee boqolkiiba mise intee maaragtay the accurate ay ka yihiin waxaas haddaysan ahayn, macnaha maxaa u sababa?
Wallaahi wax yar yaroo kaftan kaftan iyo lagu dardaro oo iska jiraan waa la heli karaa ayaga laftigooda, laakiin haddii laga daba tago uun marka dambe inaad generalization waxa la yiraahdo uun aad iska samayso ma ogyahay, aan si toosa dhab aan u wada noqonayn. Dhaqamada xoogo waa kala duwanaan karaan oo hadda dhaqamadan reer guuraaga oo kale iyo dhaqamada dadka beeraha degan iyo kalluumaysatada iyo xoogo waa ka kala yihiin, oo uun koriismaha iyo sida uun community walbaba meel degan ay isu gagaarsiiyaan oo ay wax u kala bartaan ay ku xiran tahay. Laakiin qabiil laleeyahay waxaasaa loo wada tirinayaa iyagoo dhan, ama wanaaga ama xumaana oo kullina saas wada, aniga ma arkin. Laakiin waa un waxun dadka ay iska jecel yihiin marka uun qof kale ay dhibaateynayaan inay isaga raaxaystaan, laakiin markii bahasha ayaga ay kusoo rogantana aan jeclayn oo damqanaya. Marka waxaa arkaysa hadda qof uun iska soo toosaya, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, reer iska dhibaateynayo, iska caynaya. Haddii uun asaga ama ayadii aad wax ka sheegto oo qof kale oo ayada la mid ah ama isaga la mid ah uu ayagii caayana aan ogolaanaynin oo aan dhahayn amba waa caaye reerkaas, waa dhibaateeyey, anigana hala caayo, dhib male, ma qofkii ma ogolaanayo, waa gubanaa. Haddana bulshooyinka markay ilbaxaan oo ay wax bartaan, waxyaabahay ku kala duwan yihiin ayaa meelahaas ayaa un si uga mid ah.
Hadda dhankaas ahaan, Cabdi, haddii aan kasoo leexano dhanka iyo adiga ahaan markaan kuu nimaano, hadda waxaad tahay shaqsi nin siyaasi aad tahay. Haddii maanta la yidhaahdo marka haddii aysan siyaasaddaas jiri lahayn ama aadan geli lahayn, macnaha maxaad kaloo noqon lahayd, si ay dadka bal dhinaca kalena ay wax kaaga ogaan karaan?
Annaga famil ahaan horta waxaan nahay art ama waxay Carabtu dhahaan adab. Taasaa keenaysa in uun luuqado tiro badan aan ku hadalno. Ilama aha saynisyahan inaan noqon lahaa. Maskaxdayda siday u fiilaysan tahay ma aha habkaas, ama annaga inteena badan baan nahay. Marka uun waxaan u malaynayaa sidaadoo kale oo uun miidiyahaas iyo ganacsi iyo wax noocaas uun mogtahay, qofka shaqada uu ku raaxaysanayo ama ugu yaraan xitaa hadduusan ku raaxaysanayo aan dhibaato joogtaa ku ahayn. Dad waxaa jira subax walba u kalaha shaqo ay aada u neceb yihiin. Marka waxyaabaha aanan karaahsan lahayn ayay ka mid tahay. Markaan yaraa filimada waa jeclaa inaan jilo ama sameeyo, waa jeclaa. Kow balooniga oo kale, footballka waa ku fiicnaa oo Soomaaliya laacibiin badan oo ayaa kasoo bixi lahaa runtii haddii adduunyadaas dagaal aan nagu dhici lahayn, adduunyada kale aan u furnaan lahayn.
Intii ada maaragna ada ka jartii howlo siyaasadda oo maaragna ada insheeg ada markii oo xillahay iyo markii xillanhayna lamaadiyo, macnaha may insheeg ada dadkoo waliba jaraan intii xilqobadan xilka markiin dhamaado kadib hanagadaan wali haada xilsho xil eedan sare ay ahaado ko dhexdhexaad mise ko hoose haanona hanagadaayan, macnaha hoo hata walan helna haddana hanagadaayan, macnaha dadkaas may macnaha may ka shal duwan yihiin dadkaasay tihiin?
Dadka oo horta Ilaahay lamsado uumay, dadka oo hogaamiyaalka inta badan kursi man baahan siyo Walan hogaamiyan. Hogaanka la sheegawna ma ol la horkaha mbo habad la ridaa mbo qabiilgee kasta la horteeganaada ma hogaanka way waa lan oo dadka saamay kol ra'yijo. Wala isu eraw wala ku eraw. Dowhaw dowjay dadka berjay walan taraw haana doog ku sheenayaan. Madun kursi man baahan. Hobad faas umad inay wal ku bedeloona. Ilaan kursiga mad kasta mahajeedo walaago yaro dad badanna fadaayan madun wal iskaba bedela Ilaahayna quraan jeyba ka sheegay madba lankoo ka fadheede inkastoo jiran dadko kursigii mado ka fadheedan lankii ka fadheeda dhon ka hadaayan. Hebel kursigee qaadi kursigee inta hanjeedi iyo kursigee gee guraayan inkastoo jiran laakiin hatan kursi saas ma eh. Kursi waa ku kahaas lay kole masquulna umbata kan haatow lay limid ee anaata ka fadhiya. Hortay wal ka fadheeda geeka wal ka fadhiya shalay wal geera barno wal ka fadheeda hataa ani ka fadhiya. Madun qofki inii usu jaro roogo bo kursi inii usu ka fadhiilay eta si usu umato walanka tara walay haadanba. Kaas madun hogaamiye mae qofkaas man dhalan usuun wal badan kale ini kafayleel laku yaabo laakiin lanka hogaamiyaga ma eraan dadka oo hogaanka ilmahan ambaara wal ku qorow wala usu hogaanka ay way kumid ahay inuu inayn baahnayn mad kasta inuu kursi ka fadhiyo si usu dadka walantara madun sidaan hore kin sheegay aan haddeen tusaale aan isku qaado ana mdeen kursi ka fadhi mashquulay gudaha ku shaqeeya mdeen banaanka roogona banaanka ku shaqeeya walaa ii leeta iyo sheegay laakiin kursi ka fadheedo kayna koba qaadnimo iyo ini si Ilaahay iyo dad iiban jeelayn aan dhagmo mise munaafiqnimo ana ka dhagada ma eh. Madeen banaanka rogon heblow ka humaayo ka dhibaatay adata kursi ka fadhiido kan ka fadhiy rafaadso dhibaatoy ma eh. Lanka fadhiyoon waban walan sheego sidan walanka sheego karo ana iilaato walaay ama galjin an laa walanka sheega hobis ay inagu mayasada mayasada niyow ada naftaba walko galjin dhinigun kale wala ani adiiba noo jaran ero in sharahoona hatano ilan dad laylan shaqeeya ogtada meel siyaasadda la sheego waha dadka laylan lan khidmeeya ogda. Rasuulkana ma eray qoomka sayidsho lankiyo nqidmeeyo. Inkastoo siyaasaddii isbedelay dhaqan naareed baabiiday kursi qofka n helo meergaas dad badan oo wali on aaminsanayn badan weela sheega hal mar lay kursiga hel qabaan hadii helan kursiga kubaadaatana daad hon hatana kow nagdaan oo madii hor wala is sheegay wala is weelay bahalkoona mise weelasay mise sheegasi aaminsanayn inkastoo taas ku batay walaagii qofkii dadnimadiisii kartidiisii waliisa ahaada jiray iyo taariikhdiisii walausa hata kubacda weelo kor iyo umatama intare iyo inta badan hata kursi lanka qeybayaane qofka lanka siyaana badalka dhom saas isku eeyey. Laakiin aan hatan madeen kursiga fadhiyoon saan kiin sheegayo dad maka dhibaato madeen banaanka roogona weydisyey qofka madaas ka fadhiya ada hel dartiya man dhibaateeyo yani masiibo man ku shaqeeyo maweel wala Ilaahayba hoobkiin qoranyi aadee may ku dheegi jiray sidkam waayo soo si hunka weydidoy. Marka lamada dhin baabkaas lay yaan ku shaqeeya siyaasadan yaba wal sahlan hayna wal isku dhib badan laakiin hatana hoobada lan aruursino usi iskontaroola fadiyoodis iyo dooshay iyo walaashay iyo kontaroola dan guud iyo umatale ku ilaahayna ku obsada hoob ay roonad helay wasileen badbaada.
Intii aad siyaasadda ka jartay walaa oo ma aragnay oo walaa inka doranay oo lako gudbi oo waan adina shughulnan ka lahayn aad tuguntumayo wal saasay tii jire.
Badanyin la badanyin waa wal badan halkoo sheege teetanka dambe way timahaytay ka aalay kuriiko oo xildhibaan ayaa boosjey weydiiyey lasiyo haayo oo nutritionka iyo mahaytay walaa La taliyaaga oo inta oo lankunba Ilaahay sabu lanko hilko haya weydiyo haya inta.
Adisaas la keliya.
Oo been isku dadweyn isku qoraan yoga ogyin hatan inay walaagi been ayno dulma eta halaka madun lanka oo aragdeed nijaasta gaweysada un walma ku sheegaan. Markay kaas wasagaysinyi ba isleeyinba. Laakiin ada madii ada dhoorsadaas karana walkii lagu weydiiyaya. Marka qof ila mi oo ka telefoon intii in isdidiran arow hoos oo kii baryaalku magaajaysi fayle lahan ka qaado arago haytanaha seeraane may ku sheegaan tale iyo walaal isdhaafsaday sa haan ku sheegnay hay adeen bara hageli adeen hageli iska araw jaran. Walaa kale may kumtaame Isaaq Abgaalow minkoleya gurujiya boobe hoosow. Adeerkay Isaaq Abgaalow dadka mig weyne adeerkan buu amiinkan dhaladaay oo aragdeeda dedebka leh jibiyay biroogay awkeen saaxiibahayna madiuna ha koraanin niila jiray adeerkay Isaaq oo kaleto guriga walaa sheegeen may kumtaa may waha dhulko abshirkaahi gudoomiyaagii oo 82-dii 8-dii 4-tii ma oshi dhululka oo hata aragdeeda kiyaalan siliga Amerikaanka iyo erajarniya kaleeto wasaarado iyo wala kala dhasay dhul oo dad lakugu qaaday dad yon meel kale la dejiyaa ma oshi hadda unuba ariirahayni madaasay dhul saas ee yari dhulka atalahay naga fada adeero ona madun adeerka ta dhul dawladeed tata keensiyayo mayan dhulka hooga geekas loo qaaday an makasii koro eri dhul oo dawlad latan walaa hilka gudoomiyaga walyarko haya makasii koro raalaa wal ana kasii koraanen aakhir walna la in korsadaane oo bajaran laakiin taas muweelo koro ere maalintii tan usoo dhul hoos oo guro oo Isaaq Abgaalow leey madun madii oo cinwaanka saas laha ka dhika ogdaada wala sensational laha ka dhika ogdaada madun.
Hore laku sharaxa xataa laakiin hor wejiga hore
haddii hataa laku sharaxa wejiga hore ogdaada qofka waaba naxeey ogdaa madun gaalada adduunyada defamation la ere magadila la ere qofka haddii walaagi idaayo waay maxkamada la saaray usi la qobsadee i qofki ini Ilaahay ku obsado been intaasay dhon ilaan walka warsada lankun may ogdaada qofka may la rey diinta xoolashay i sharaftis i naftisba koo xaaraansanyin adoo ogta madun qof inaad been meelo dhon ada ku sheegda ogda diintana may kala taha qofa neebta dartee inaad cadaalad darro ansuubida qofkaas ma ana ka raas ogda diinta aayad buu madun madian aragi hoos waa guri Isaaq Abgaalow leey hoog ka haysada walaagina aan oga weli een ma isarayn hataa haddii ada ku hadal lankun adeerka ah inaad maynagdaase walaay dhonsha sheegda haddii madun walaay sheegda ow hoosoo beenga laku sheegay maaya walanka win ana faa'iidaw laakiin hatana ma isaray mabang la galoy murunkaas iyo doodaas isku dhaaf dadka hobad guri oo adeerka lii haysatoon yaa bahabahaas ilaan guri lan isku leey lan kala musku haysad kor ogdaa. Tan ka doranay tinima ay tahay Turkiga laamiyaal bay dhow kusoo biifadayreed 300,000 miya 200,000 lamsadoo andhika beensin dareerta lamsadoo ka deerasa ay siyo erey hoob insaan laamiga mal dhisaa ere jaad layla aamaw layla ka kor alifi dadka bakase oo dadkii fadhii bersho baa in sheegeen. Dadka madug nasiib darrada ma eraayan horta Turkida ay ayn qaabilsan Turkida Ini oo Soomaali barnaamijyada oo development iyo horumarinta ayn qaabilsan. Tika aan qaabilsan. Okay. Tika walaasha ma qarsan. Horta masaadaha warsadaba gobolkii kin wal oo usaakan lahayo waba oo aragdeeda lankun beesa ay sii reyreed saas walaagiisinka waaytan ma eraayan. Madi damba ada reg baahan madi aan helka ku tabi oo Shariif Hasan meelo ko ay meelo seedeno. Ate hebel hebel ma eraa, laakiin madi oo arowlanki meelo ku tabay walaagee fadaan beesan masan warsadaano. Ereen una meelo horba wal malsaan Hamar binaan jeyna. Walba maksuubiyaan lah ereyreed koolankoo kumid eh. Arow ana kena hamini erey wal sheegay. Laakiin meelo badan oo ana seedayniyo may ka daari lang mutacalim ahoo un hanuun un han wiinaynay jeelayni bahaytay may laamiyaalki Baydhow bees. Maduu madeed qof ilaa ma in sheeg doonta dambe ka aajisaa samaysaraas walaan yoo bahas ku baayay ama minaga tooba. Isku dhaaf berjo meeraan Beledweyne laka dhisay laamiyaalkii layla sheegay kare madeed warsata madun Beledweynada naftiya wal ka dhisay horta laamiga. Ana may ka ogahe he walaagin daba galo may ka daare. Inta badan dun face value ya ka qaada ama dunti inka doranaytay may haytay yarko Kamardaari la eraa, Ilaahay naxariistaanu magil faylahay. Dhalinyaradii madeen gobolka roogi ila shaqeeyaya. Madaasley usoo oo tabi. Iyo waa nimankii walaga qarxiyay argagixisada haayeen baawur meel usroogi ka qarxiyaan. Kurayki dhimade. Anoo madun lankana eeda an jeelay an Kamardaare. Anoo arrintii baka dhajara. Iyo lan hay weeri oo dadka walaga qoraw ah. May erayniyow baawurka hoos oo lahaay iyo ere oo walaala ka qarxi saasa qorahaya ere hataba kor fadhi. Laakiin ini ana n lahaynena ogdi ma ahaa ere. Hawa ere ogi maahay. Bes. Way ere dhib male. Ilaahay ley hanuunga madaasay kurayka dhimashadiis madaasley oo tabe. Lan dhalinyaro hanuun fariid ahaay. Ya eed jug in deersidi. Anin ka usugnaay madaas, madeen madaas dheele anoo tumanaysi sana Yurub roogay. Madaas lay nagadi ahaytay wal yar layna helkaay. Ilaahay afkay meylay kubay dhib male ka dacweeyer. Inta ii dacweeysa intiis eedan koode. Lanka diaspora waa ko erino inta ii dacweeyas. Inta UK ka aalasa eri. Ilaahay kii dacweeyer. Lanki kanishib oo haadi telefonkan ka jara. Inta kanishib oo haadi may erey. Gadoomi yay eri santona. Oo eri. Walaalo oo raalahawa eri waan i cafi. Iimaanka dadka ka shaleeyin ogtaa dadka barjay wala ku hadlaa laakiin weli iimaankii walay ka dambooyo. Dadka barshayna iimaan ma leh. Ilaahay hangnaga iimaanka Ilaahay ku qaaday bani oo
hadalkii ka hanaga.
Hadalkii oo Ilaahay. Dadka siyaasadda Cusmaaney walka tartamee. Dadkona si positive aan ka tartamaan wala ada weerasaano ku fayla weele ere. Hoba dad an gargaaras dad an gargaare, hoba bulsho la dawaas sidoo sita ku fayle la dawahay, hoba oo ada wal dhisaas sidoo sita ku fayle, si positive ay kin tartamaan. Karti qabaan, hibi qabaan, kalsooni iska qabaan. Dadkoona tabar doranyin makee la tartam koran lugaa ka gobdan fadaan wadun. Adi wal koosha may karaan hebelow ha iin ay hebelow been ku sheeg haani ka faylahaantita madun yaraayan fadaan i walaay ada suubiyaas ya yaraan saas laykii kala tartam koran barkay usmay aaminsan iniis hoos roog langhun eyo wasag eyo iyaalsog eyo ya aaminsan madun adi hakanaga fade ma Lamadin maha ka deeri koro. Madun siyaasadaasi oo negative competition-ka in isku badan arlaadreed. An hama ku jawaabo. Geeka bata adii warsati ma hanuun kormas ku saara jarna. May weelay Usmaan Hoosow tuuga hamiin idoo dhae walka eri koro, laakiin adoo garwiin hamiin wadata inti lakoo argaw wal iskugu guri koro leh.
Markun waa sheeko la yaab leh waay, laakiin hoo dhiniga hatana oo la yaabkaba oo ma aragnay adantaas waliba hay joogto wala oo ada ka gardarooday mise ada wal lakoo ka sheegay ahaan hayti wal oo ada towintana jare intiba ada helhayti wal oo ma aragnay ada yaabkii lahay oo macnaha ka qobsadeen mise dhiyan.
Haa, wala anka yaab badan. Hanuwa malaria ii dhiiday reed. Wal ha i qaaday airportka, diyaaradii oo UN-ka helicopterta AMISOM laha i qaaday. Madeen madun airportka lahayn wadiya kurito in kooyen. Ago Hoosow waran, hanuun alaka argo sil nagadaw mal og. Jeebka wala ka jar. Weligay meel maamo. Dhowrkoo qof baa haayeen. Walaan erba waay. Muddo u kornay faleebi i teegnay.
Macnaha dardaaran oo dardaaran weyn iyo hata ma ebo jeebka wala.
Masugaana. New halkan fayl wallahi, bis ma bersan jirnay. Sugaagay warkan badaydo. Oo kan sugadi haay lanka diyaarada la. Ayo soo sil nagdaw mal og jeebka wallahi ka jare. Wallahi. Iri be sare be sorlay lahayn qaadi tan inkiya badan. Madun levelka dadka bulshahooba xukumaas nooc kasta ka jarta, deen hoo dhayba kiin sheegay. Ko maaga kiin aaye, kona maaga kiin amaane, beentisu ka amaane. Wallahi, ada haato hormal aragna, inta ya ka gure. Oo laakiin beentiisna, runtiisna. Kona maaga kiin aaye. Ko wal run ee kiin la kooye. Ko wal been ee kiin, ko hungurley fade. Dad faylahaaga laakiin markasta dambooyan. Dadka inta badan hakii marayaw. Dadka oo habkaas anbaraden ini ka nooladan. Oo bada hoggaan etmadun adil koo fadayne dadka reed jara. Dadka shiiha sariigadaw. Reeda jaran. Si kale haddii anan dhika dadka ada anbaahanta reeda jaran. Haan ada kiin baahanga kiila roogan. Inta Ha, yo kiila roogan.
kii hormare.
Madun not only ini kiila roogan. May hatana weeleena talana maksaan, walna maksaan, ada dhonga fence kii hiraayan. Si lankale banin galan. Ada madun dadki faylahay ada mbaahanayte binaanka jaran. Ma deeri korto madun. Madun oo ku miiskana iska koy wal asheeye lankiyo ini meelaha gala ku obsa qaban. Iniyo dhaamona ku obsa qaban. Oo ku dhonga la aaya, team haanga lan aaya, macnaa infrastructure la dhisay madun. Team anina seere, adina saasade, adina inta hade, inta madun adina meeliya fadhiida ogdaa. Madun kanga aaye lanki, kaasna aaye, kaasna aaye, kaasna aaye. May iska ogyin. Ini iska ogyin shaleediya layname, yo dhongna qofkaas halisaan argaan, mise lamadaas, mise sadiidaas qof oo binaanka roogda. Lankun madun haanglay dheege. Haddii ada madun haanglay dheegdo oo ada yoogilay ka ganacday ay tantiyo dadki adan baahanayti mideeras. Haan oyo ada kiin baahan. Adayna ka isticmaaleen xoolo hel wala dhongna iniyo roogan fadaan walna bulshada inin tara doongna. Baramdeed meelu ku tabtoon kiin kasaan magaagan wal badan ka hadlaayaan adayna la kiin haysada adduunya aakhira biya si kiin ka wareeg. Sanaadaan. Mararka berjo hataa may deersiyaayana ini oo haddii ada dadki adan baahanaytay faylahayd gudubaasiyo ka argaan ini ada kiila diriranba.
Mise dad kale abaabulan ada ka dhibaateyan. Si ada nis erta a hebelow binaanka kooroog wan ada in baahan. Laakiin hata dhib makiyahay maaha. Haan laakiin ka dhibaayan maaha hoosta roogan haddii oo ada hata hebelow sheene erta ka dhibaayan ma ay ka dhibnay. Madun hogaamiyaalka iyo shal eh. Kooma isarey war wali fadaan la kooyan walaan mudi rooge ana umata wal unku tabeele ay dadkun anface. Hataa haddii isu qofka iska faylahayna weydiye. Haddii us laakiin ogyi qof umata wal antaraw ini ay usi weydiye kan hoo fadaw dhirafoy misla maadun hoostis roogan hoo fadaan dhirafen. Qofna ma isarey niyow hata masiibo kale in iska kiido. Mugo aan la igu wed ilaa hadhow ada walaayar ku kakadaaso umboyo dhina unku baramaayo. Madun wal isla ka shiigsanaaday, wal isla rafaadsanaaday, saasa lislaade. Haan madun may dhagan oo may qabaano ada jeelan gaaram kin qaban. Bar haddii ad meelo ku tabtan lanki koyle hetana shilan haan saasan koraayan. Haddii he lankaba isku ragada. Goonow. Adayna barmadif binaanka seeta ma ka fadaan lan macnan ka fadhiy. Ma ihiidi. Madun hogaamiyaalka iyo mayluk faday qofka taarigdiis inay fiiriyaan. Walaa unsaat sheegahay runtiisa qofka. Sidiisa tin iska kay dhajiyahay runtiisa. Haddii aan awoodun an haada fadna oo booskan hati roogo awoodi lahayn an roogo fadna, sa in la dhagada fade. Haddii awoodana jin haada fade, sa in la dhagada fade. Haddii usu tabar qaba fade, sa i weela fade lankun lan oo wala usu sheegahay runku atiwa. Ko ummatana seengay. Lan ummata unfaylo. Akhlaaqdiisa ata, diintiisa ata, waltarshay oo gobolka mise degmada mise wadanka mise hogaamiyaha mas-uuliyadda saarno hadhowna laka xasuusado doono. Iyo kumada. Laakiin inta badan waaba kiin sheegay infrastructure dhisan. Macnaha lan oo derbi weyn laka wareejiyay ama qofka hogaamiyaaga ah. Dhowr qofa ilaalsadaas oo madun yo si haniska dhadhow dhaqan ahaan. Haddii fadaan dad jaad isla aameyn haadeen, haddii fadaan dad oo warlords isla aada jiran haadeen, haddii fadaan dad oo aragday ganacsato isla ahaadeen, haddii oo dana kulmiya. Tiimka hore dan kulmiyanga meelasay infrastructure ka dhisan, madun si joogto eh waa may an quudiyaana been an ka quudiyaan qofka. Wayna eed an ku shaqeeyana lamba lankiis halis an aragaw ini miiskas korjey laka dhibaatay laka aay yawa. Xataa mararka barjeed dadka qofkan dhadhawa may leeyin adeen inigaa ku sheeg adeen saas. Si madun qofkun inas era lanka intun dad ee aayo hayan lan fayli managada koroda kaas binaanka koroogoy. Wala isu sheego runtiisa ka aalase yeelay maxaa tiri haadeen maayaaden waqooyi haatoy, Kismaayo haatoy, meeli fadaas haatoy, infrastructure dowladda federaalka hata madaxweynaha laftiis.
Laakiin markuun hogaamiyaalkana markuun se arrintaasaytii ilaa iyo inta ku og.
Ma badan. Ma badan haani yaro ogna problem kale si in ictiqaadaan ini dadkun kasoo bii koran. Ana hogaamiyaga mayl faday inay ani ada wadaaytinimada niin dhahoyta na gaaro umatun hilkaanan haay na gaaro. Qofka ana la kulmo mis walan dhiibidown ani mada binaaw ada mas-uuliyad ada ka saaran mas-uuliyaddaas ani isku leh. Ero madun wala iska faaliyaal usi laku faday inuusa insha Allah soobsado madun. Majarta hata madaxtooyada naftiya saaso, Xamar saaso, baarlamaanka saaso, ra-iisul wasaaraha saaso meelitiis. Waa infrastructurekaasa dhisan. Madiib wala anka horeyto oo lanka madi oo la agaasimo guuda inta ku mise inta walaasa madiib ka dhagaagayaan. Meelas ini oo hiridan lankungna ma alga been e been lakasii oo lamba leley bariyeya inta kooyo koro oo halistis. Lanki micnaha reer kale ku e usu dhib man argaw haddiiba mabda ahaanyo aan isku ka horjeed. Madu haani siyaasad iska hayan, haani oo ganacsi iska hayan, haani oo halkii saas madun infrastructurekaasa yawaan hiran qof qofa madun ku fokade. Inta badan may ogaadeen madii xilku ku taban dadka. Madaasa may ogaadey lanki lan aayayna lan fayl ini haay, haan an aayan ini dad hun haayan.
Hatana banaanka.
Haddana hooliyo wedano
kii kale leh hatana oo madaas koyle.
Siri camal episode kala bilaawda.
Episode kale, haa, lanki hatana koyle. Lang ma ergaas madun intaas madaxweynaha la dhagade. Isla keelay kiba madaas roogi laylan shay eh. Kii kale oo iska faylahaada jareen oo saaxiibahaano mise laku yaab siyaasadda ba inuu isageli mise waa ku aayahay bilan hun wale. May weelay isu kan lay muhiim ngay hatta. Jaranjaro. Hooba kan meeli ku baa hatan kan us hata aayahay hooba madanagad hatan us kase ba halko buuga qaba. Gorda hatan kaasidi lan helaw ba kase. Madaydin madun may Ilaahay ka ibtilaayay lanka koyti dhibsade madii wal an lan sheega oo isku dhibsado laku yaab. Suge usu dhagan shay buu karti kale ma qaba, cilmo kale ma qaba, wal kale ma qaba. Habkaas lay usuuna ka nooliye. Madun suge oo kuwal ku hoyde hamiin dambe way hamiin shay fursadoo kale an helay. Kurayta meel ku dhow wala laalusha inta lamaadoo kale ma eray hebelow saka lahay, hebelow nasa lahay, hebelow nasa lahay oo been eh. Walaaya run eh iska daray sidee kasiye. Hamiinta haddana hamiinsha kale walaasa kare.
Adan ka tala galay intii oo uso.
Marka dambe lankiiba ma ergaasa ley hebelowna ay oo tabnaya ley lanki masuulka. Hebelow rooga ay oo tabnaya walaaya la baray ogdaa. Goba time madun. Kanna madun kaseb walaas dhowrtoo kee weeli. Mada dambe reed waa kob usuu banka dhow dhigda walanka sheegay. Hebelo inta sido inta meyle ni hirinta baley madun maalinta dambe lanki madun walaagi saa u weela jare. Ada madun tusaale ahaan kooyas ra'iisul wasaare madaxweynaga langma fadawaaday inta qeybta shaqada kula dowhaasa. Mashruuci siduu siduu intuu hoolasna intaa dhammaay walaasna inta siduu weelaas idaa in isku bahaas. Wal jiifiye dheegday madaxweynaha, wal jiifiye ra'iisul wasaaraha, wal jiifiye gudoomiyaha baarlamaanka, wal jiifiye walan wal jiifiye tu macnaha waa lankinka dambooy oo xanti i beenta in sheegaw. Lanki madun madadidahay walaagiya barade walaagiba dependent ka nagade.
Qobatime.
Qobatime ka tiirsanyib. Lankasta madun lankun mise been un ku sheege oo si negative an ku sheege mise si positive an ku sheege. Lankiis badan mise been ee an amaane meyle lankaasay sak lahay meel heblaykii amaanay lankaas helkaas oo lan dhiibi fadi inta siduu weleeyahay. Lanki madun isagda binaanka man bahaw. Baramay dhegeysa madun heblo ahaan laka dheke. Madun binaanka fadheeda meyle oo ninkaas ma taqaanaa, ninka madaxweynaha seexiye waay. Yelgiye.
Waa fool balan erabo.
Haa, banaanka ninka ra'iisul wasaaraha ninka seexiye waay ninkaas. Shag inagada walaay shag oo mucjise. Madun walan kasta weelo kormay lan sariigda oo Ilaahay ku obsada oo dadnimo laho qable wal isu weelo koro. Ma weelo korto?
Sida lahka galo kowti iyo sida laka wadowba lamaadaba.
May kale kusii darona hatan intaas usi lankun usi jiifiye laleey intaas hamiinadi koowad oo usi isbaraaye. Dhibaatadii lanjeysidaa iyo albaabkii laku reebay walaay dhon intirsanyi. Gee madun lankun helku ku tabawna. Walaagi dhon madaasaa la bahe dherifkahay.
Qaybtii oo negative-ka oo lanka kala aan kusan ka sheegaya.
Walaaga usan isuu bii jare. Yeli haaniyan qoran. Hamiin hiblayto albaabka noo surin so liin shalgami. Hebelow oo usukaas isku reer in soo in dhar baanyi. Hebel wuxuu igu sameeyey. Walaay dhon an tirsanyin, laakiin ma sheegaw hata koode, kood usun hayna isku sheene, hata ma isleeya silay meel indeera kursiga marlay horta meel fadhow, mise awoodis kan yaraato meel kuba. Nasiib darrada madun inta badan way waa madaxda isla dabinkaas mad kasta kale lan usu ogyi ini lan hun ey. Taarigdis kasa anka u subnayn. Ya koodka i beenta i hakana nagashada dartiye i weji fadhis yay badan. Derbiga laka jeeye lanki madadam isku siye. Bar madun walba dhirfahay isu qabi i walba hamiinba sila weeli walaay dhon ngornyin ogdaad. Madunta madax madaasa maylkile hebelow lanki oo hasaaray sida weelay inta weelay gee hamiin argo hayn yaa sida weelay inta helanka madi horba lan fayle mahayna. Umadna walman taraana adalay si us derbiglay kiin kriyay kiin hort surnaylay adalay is erti isku si, you know, madun walaagi iskii suubi Ada nafta qiiba ku eta ini lakaysuubi may weli faylahan usu qaboona makasiina inis umato wal antarawna makasiina wali ad kasidi madun dadakii laha madaay mis dadakii ahay madun may ka gabgabaayay. Inta badan dadka lanka hogaamiyaaga ah, dadka USA baahnya wal tarafadan USA imeeli usu rooga dalki usu ku taliya wala dhon, dadka usu baahnya banaanka ku jiraan sariigdaan hataa haan oo askarti meeli roogan hataa mahadhiyaayan ma weli haan balle han dhiidan wal sahlan ma hebelow yogi baweren hebelow ha hebelow oo ya inta kooyaydaad sawali reed ma hadhiina nagadaydada koo jeekna si fayla waali oo 50kaas dollar hakiin diray balle waa dadki umatan wal tarafadan dalka horta dadka wal tarafadan mana may maxaa tiriba meel kasta madun mayli rooge dadkii oo yo mbaahnayan usu dhaqaalahan nka baahnayan hilhan nka baahnayan olanka ku faa'iidaysaan barano ba erafadan iyo baal roogan meel kasta una waan taas waana nasiib daro. Adduunyada kale may walaa ka rontaa institutioni meel kaseeda meel gudkow waana dadka qofkaa doorada karti nasiib layna lakashalbehe. Aday barga Obama tilanko midoowaay 2008 kii haytay inta usi senator inti nagadi dadkan khudbeeyay dimuqraadiyiinta lama ereen lankun anface un dimuqraadi manan anface lankun madaxweynenimo insharaxnoy mabda'ana laku duulay madaxweyne nagday lama tooki nagday kartu i nasiib oo wal ilaahayn gore intiyo ma eh wal kale dheeri ee kale lakoofade oo walada inin dhalana inaad iskala dhigdo, khaa'in nagato, been badan sheegdo, dad la goyto, walba laka weelon meelka qorato bara sideedan ku aarsada waa very negative oo walaan dadka oo aragta gaaska kirida ulcerska aloola boogo weela yani masiibada siyaasi oo ku dhan jaadka dhafarto dad dhibaatayto. This is Soomaalida siyaasadii saasatay isku badatay.
Waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Maaragtay hadda laftirkeeda taleefonaha noo soo dhacayo, maaragtay waqtiga aan ugu talagalnay xitaa barnaamijka wuu nagala batay, laakiin hadda saasay tahay maaragtay maasha Allah hadallo muhiim ah iyo inkastoo horta sida iyo su-aalaha iyo waxaan rabnayba aan ka gaari weyn insha Allah taas haddan waxaan samaysanaynaa ballanqaad kale haddan mar kale inaan isugu nimaano.
2 sano oo kale.
Insha Allah markaan inay 2 sano noqoto. Cabdi, aad u mahadsan tahay waqtigaaga, guud ahaan horta booqashadaada wadanka Belgium, labaad waqtigaaga iyo hadda barnaamijkan hadda aan wada qaadana insha Allah. Midka kale inoo xigana maaragtay dee mid oo kan wuxuu noqon doonaa sidaan u maleynahay ka dheer oo kana su-aalo badan dadka hadda moor maadaama hadda aad isa sii barateen insha Allah taasaan ka dhigan doonaa. Mar kale waan ku mahadcelinaya insha Allah.
Maxaa tiriya ka dhigana mismaayikanka?
Kan kalwa markaasa go'aamiya.
Dood ma dhamaadaas ogaa bani aadanka hobad maxaa tiri ka dhigdoon lamaad walka may maxaa tirin ka dhikan ma inta walka erele. Haddii aad maay ka dhigdoon hadda waa dad waxaan fahmayno gara dadku in wixii moogtaa aan idin dhegaysan wixii aan fahmnaa ku wanaagsanayd madan sidoona malan huraw hadda oo lamaada buun iska darni naftiyoona mal huraw sheekadii lankii dameerka dheegdi maaha lankii iyo unuje isla dareereno sini malan badbaado. Marka lankii kolleedii oo gorate su'aal kusheena habkuun aan sheekaysadaanin mada kiigdo insha Allah saada sheegasi ka dhow weelana la isku dheh.
Saas leewa insha Allah. Haye, ugu dambeyn maxaa maaragtay dardaaran ah mise maxaa gabagabaa noogu soo gabagabeynay?
Wallah Ilaahay dalkeena iyo nabad ha nooga dhigo, dadkeena qalbiyadooda Ilaahay isu soo celiyo. Dad yaroo maaragtay wax walba isaga mid oo meel geesa deganoo dalkooda inta la kala qaybsaday, khayraadkooda hadda duulaan lagu yahay, iyagii qoorta la isu geliyey, dad badan oo xun oo maaragtay calooshoodu shaqaystayaal badanna ay maaragtay xilalkii iyo ay ku ka buuxaan ayaan nahay. Marka waa Ilaahay dad Dad wanaagsan xilalka noogu dhiibo, dadkana qalbiyadooda Ilaahay ha isu soo dumo oo Soomaalinimadii wixii awowayaasheen wixii nalaga qori jiray oo adduunyada ay naga qori jirtay Ilaahay noo soo celiyo. Qofka Soomaaliga inta yaroo baalkiya markaad ka gudubto oo aad gudaha u gasho, qof walba oo kaleoo Soomaaliya waa walaalkiisa. Haddaad meel isku aragtaan qof Soomaaliya oo gurigiisa wuu geynaya, wuu kusoo dhaweynaya, waa sheekeysanaysaan. Inta yaroo cabsida oo musiibada oo dagaaladii sokeeye, wixii qabyaaladii, dadkii insurancihii mogta, intay maamul ahaan iyo nidaam ahaan dadku ay wixii ay meesha ka baxayaan, waxaas kale defaultahaasaa la aadaya. Marka intaas haddii laga baxo, dadku way isu soo noqonayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa in uu Soomaaliya oo calankeedii buluugga ahaa, awood leh, dimuqraadiya, dad wanaagsana, baasboorkooda la xishmeynayo, adduunyadoo dhan viisa aan u baahnayn, qofka marka waa Soomaali la yidhaahdo si gaara loo maamuusayo. Ilaahay wuuna gaarsiin karaa, awoodeeda waa leeyahay inuu Ilaahay na gaarsiiyo waxaan dhibkan iyo qaxarkan iyo rafaadkan iyo dagaalkan iyo shakigan iyo musiibadan inuu Ilaahay dadkeena ka saaro.
Koley gabagabadii ducay noqotay, ducadaasna Ilaahay noo aqbala insha Allah. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen, waqtigiina aad ku bixiseen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.